Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الدرس الثالث، درسigii saddexaad، بيعة العقبة الأولى والثانية. بيعة ballangal, ballangashi lagu galay makaankii Caqaba ahaa, booskii Caqaba ahaa, caqabadii koowaad iyo caqabadii labaad. Ha, rasuulka calayhi salatu salaam balantii uu la galay reer Madiina, balantii koowaad iyo balantii labaad baa insha Allah ka sheekaynayna, oo ahaydba gogoldhiggii hijrada. عرفت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعرض نفسه على القبائل العربية في موسم الحج. Sidaad ogtahay oo aad baratayba, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu u bandhigi jiray islaamka qabiilada carabeed xilliga xajka markii la gaaro. Wa fii mawsim alxaj, xilliga xajka, min asanati, sanadii 11aad, min albicthati, ee soo saaridiisii, laqii nabiy sal allahu alay wasalam lix qof buu la kulmay. Lixdaa qofood min Khasraj bay ka mid ahaayeen, qabiil Khasrajiya bay ka mid ahaayeen, qabiilkaasoo qurbu Maka buu kula kulmay. Facarada calayhim alislaam, islaamkii wuu u bandhigay. Watalaa calayhima alqur'aan alkariim, wuxuuna ku aqriyay qur'aanka kariimka. Fasharaxa Allahu tacaala suduuruhum wa aslamuu. Way qalbigooda Ilaahay wuxuu ku sugay diinta islaamka ku sharxay, kadibna way aslameen. Wattafaquu cala liqaa'ihi fi mawsim alqaadim, waxayna ku ballameen inay sanadka dambe is arkaan. Warajacuu ila almadiinati, Madiina u laabteen. Wa akhaduu, waxayna guda galeen, yanshuruuna khabra alislaam fiiha, inay ku faafinayaan diinta islaamka magaalada gudaheeda. Walamaa kaana caam taali, sanadkii labaad markay noqotay, xadara ilaa Makata, Makay yimaadeen 12 qof ayagoo ah, rajulan nin ah, min Aws, reer Awsna ka mid yahay, wa Khasraj, reer Khasrajna ka mid yihiin. Fajtamacuu maca nabi sal, nabiga la kulmeen, fii makaani qurbi Maka, meel Maka u dhow, yuqaal lahu, la dhaho Alcaqabati, Caqabada. Wabaayacuu calaa an laa yushrikuu billahi shayan, wuxuu rasuulka kula ballangalay inaysan Ilahay wax ku lamaanin shay-an shay, walaa yusriquu, aysan wax xadin, walaa yuznuu, inaysan sinaysan, walaa yaqtuluu, inaysan dilin, awlaadahum, carruurtooda. Fain wafow falahum janna, hadday oofiyaan waxay leeyihiin jano. Wacarafta hadi albaycatu biismi baycati alcaqabati ula, waxayna la magac baxday baycadaas, balangalkaas, baycadii caqabadii koowaad. Wa kaanat fi sanati 12aad min albicthi bay noqotay, sanadii soo saaridiisii 12aad. ووعدهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يلتقي بهم في موسم التالي، rasuulku wuxuu kula ballan galay inay sanadka dambena is arkaan, وفي مكان نفسه، booskii naftiisa. فلما أرادوا العودة إلى المدينة بعث معهم مصعب بن عمير. Markay damceen inay u laabtaan magaalada Madiina, wuxuu rasuulka daba dhigay saxaabiga jaliilka Muscab bin Cumayr رضي الله عنه, Allah kala liyaقra'ahum, suugu aqriya, alqur'aan, qur'aankii, ويعلمه الإسلام, islaamka inuu baro, ويفقههم في الدين, diinta inuu fahansiiye. فأسلم على يديه عدد من الزعماء الأوس والخزرج, waxaa gacantiis ku islaamay dad badan oo reer Awsa, ka Usayd bin Xadiir wa Sacd bin Mucaad رضي الله عنهم. Labadaa nin labadaba waxay ahay ajilla qabiiladu u ahaa baa kusoo islaamay wey. وانتشر الإسلام حتى لم يبقي في مدينة ilaa islaamkiina waa ku faafay magaalada, ilaa aysan ka harin في المدينة بيت, guri, إلا وفيه ذكر الإسلام, gurigaasoo lagu xusay diinta islaamka. Oo micni maxay tahay? Micni guri kasta hal qof ha ka islaamo ama hal qof ha ka islaamo ama ayuu ka islaamine oo guriga yaysa kulligood islaamine, laakiin hadalka diinta afka inay ku hayaan. آثار بيعة العقبة الأولى، raadadka ka dhashay بيعة العقبة الأولى maxay tahay? لقد رسمت هذه البيعة ما ينبغي أن يكون عليه المجتمع المسلم في مرحلة التأسيس. Ha, waxay sawirtay baycadaas inaan laga maarmayn ummad mujtamac muslim ah في مرحلة التأسيس ku jirto. فلا بد أن يكون هذا المجتمع ظاهرا في عقيدته, kuwa daahirka ah caqiidadoodii muuqato, بعيدا عن الشرك بالله, kana fog Ilahay inay wax kula maaliyaan, متميزا في سلوكه, suluugooda ee la soocan yahay, وأخلاقه, akhlaaqdiisa, بعيدا عن عادات الجاهلية, ayagoo ka fogaanaya caadaadka jaahiliga, الأولى, ee horeeyey, من قتل, dilka, والزنا, iyo zinada, والسرقة, iyo kufsiga. Labo, أصبح المسلمين المستضعفين في مكة إخوة في الإسلام خارج بلدهم. Ha, waxaa sidoo kale la helay muslimiintii tabarta darnaa ee Maka ku noolaa inay heleen walaalo ku nool muslimiin ah ku nool magaaladooda meelaan ahayn. انتشر الإسلام في المدينة المنورة بعد أن انطلق المسلمين جدد في المدينة ينفذون شروط البيع بأمانة وإخلاص. Waxaa faafay diinta islaamka ayadoo ay ku saabsayso magaalada xididaheedii, ayagoo oofinaya شروط البيعة بأمانة Wa ikhlaasin, ammaano iyo baraxtir la'aan, ayagoo waxba ku dareen wey. Baycat alcaqabati athaaniya, baycadii labaadna maxay gashay? Rajaca Muscab bin Cumeer baa soo laabtay ilaa Makati, Maka, khubayla muusim alxaj, intii muusim alxaj xilli u dhow buu soo laabtay. وبشر الرسول صلى الله عليه وسلم wuxuu ugu bishaaray biintishaar alislaam, islaamka faafidiisa, fi lmadiinati, magaalada Madiina, wa ana wafda minhum, wafdi ka mida ayaga, sayaqdumu calayhi, inay usoo geli doonaan asaga umaan doonaan. Walamaa xalla mawsim alxaj, markii mawsim alxajka la gaaray, jaa waxaa u yimid rasuulka sal alla alay slam u yimid 72 rajulan, laba iyo 73 rag ah, wa imra'ataani, iyo laba dumar, humaa waxay ahaayeen Nasibatu bintu Kacb Almaazaniya wa Asmaa bintu Cumar baa u yimaadeen. Wajtamacuu maca nabi sal slam, nabiga la kulmeen, cinda alcaqabati, caqaba agteeda. Waxadara liqaa'i Cabaasu, ha Cabaas baa markii kulankii soo xaadiray. Cabaas waa nin gaal markaa, ibn Cabdilmutalib ah, cami nabi sal slam, nabiga adeerkiisa. Wa kaana wuxuu yidhi: maa yazaalu mushrikan, mushrikan nimanka ma bixin weyne. Wa akhbarahum, wuxuu sheegay, ana ibna akhiihi, wiilka walaalkii u dhalo adeerku yahay, maa zaala fii cizi min qowmihi, inuusan ka zuulin sharaftii reerkiisa, sharaf buu ku leeyahay reerkuu leeyahay. Wa mancahu fii baladihi, ha wa mancatin fii baladihi wey, baladkiisana dad wax ka reebi kara, wax ka celin kara inay joogaan, ha oo waxba lagu gaarsiin karin. Wa annahu asaga ha abaa ilaa inxiyaazi ilaykum, waana diiday annaga ilaa idinka inuu idin dumo xaggiina aadamaad, walaxaquu bikum, idinla raaca. Fain kuntum tarawna annakum waafuuna lahu, haddii aad tihiin kuwa oofinaya asaga, bima cahdtumuuhu, waxaa kula ballan gasheen ilayhi asaga, wamaanacuuhu, aad ka reebaysaan, miman qaalafahu, kii ka soo horjeesto oo inuu dilo isku dayo, fa antum wamaa xamaltum bidalik min dalik, idinka iyo waxaad xambaarsateen idinkaas kale. Oo micnihi waxa weye, hadday wax gaaraan hee idinka idinka arsana oo idin weeraraya wey. Wa ilaa fadacuuhu, haddii kale iska daaya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen marka meeshii hadadaad baa timid meeshii Cabaas wuxuu sheegay inuu nabiga laandheere ka dhashay, inaysan baryo lahayn, inay haddii wax gaaraan ay ayagana wax gaari doonaan. Qad samicnaa maa qulta, waanu maqalnay waxaa tiri bay yidhahdeen. Fatakalam yaa rasuul, rasuulka Allah, adigana hadla. Faqud, qaado, linafsiga, nafsigaada u qaado, walirabbika, rabbigaaga, maa axbabta, waxaad jeceshahay, go'aan qaado, go'aankaasoo adiga iyo rabbigaaga waxaad u jeceshaya. Faqaala sal sl, rasuulku wuxuu yidhi: ishtaradu lirabbi an tacbuduuhu, rabbigayga waxaa igu ballan gasheen inaad caabudaan waxdow keligiis, walaa tushrikuu bihi shayan, shaynaydaan u lamaanin, walinafsii, nafsadaydana, an tamnacuunii, inaad iga reebaysaan, mima tamnacuuna mih, waxaad ka reebtaan, nisaa'akum, haweenkiina, wa abnaa'akum, iyo caruurtiina, mataa qadamtu ilaykum, markaan idiin soo gala aniga. Fabaayicuu, way kula ballan galeen, calaa dalika, arrinkaas. Uma dalaba ilayhim, wuxuu ka dalbaday annabi sal allahu alay wasalam, an yukhrijuu ilayhi, inay u soo saaraan 12 oo ayaga ka mida, minhum, liyakuunuu, say u noqdaan, kufalaawa calaa qowmihim, qoomkooda kuwa kafiilka ah. Faakhrajuu lahu, waxay u soo saareen tisca min alkhasraj wa alaaa min alaws, sagaal reer Khasraj ah iyo saddex min alaws. Uma qaala lahum, wuxuu yidhi: antum kufalaau calaa qowmikum, qoomkiina kafiila ka tihin oo mas'uul ka tihin, ka kafaalati alxawaariyiina, sidai reer xawaariyiin ugu hayeen, liciisa bnu Maryam ugu hayeen calayhi salatu wasalaam. Wa ana kafiilu calaa qowmi, anna qabiilkaygan reer Quraysh baan kafiilka ahay. Qaaluu, waxay yidhi: nacam, haye. Fabaayacuu cala anusrati walta'yiid, waxayna ku ballangaleen gargaarid iyo iskaalmaysi. Wacaaduu ila almadiinati, magaalada Madiina u laabteen, duuna an yashcura mushrikiina, iyadoo mushrikiintii reer Quraysh aysan fahmin, bibaycihim, baycoodii, linabiy, nabiga la galeen sal allahu alay wasalam. Athaaru baycati alcaqabati aluula, raadka ka dhalan kara baycati alcaqabati athaaniya maxay tahay? هيت هذه البيعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنصارا يحمون دعوته. رسولك عليه الصلاة والسلام waxay u diyaarisay balangalkan, waxay u diyaarisay ansaar, qola u hiilisa asi garabkiisa joogtay, yaxmuuna dacwatahu, dacwadiisa u hiilisa. Labo, itaaxat alfursata lilmuslimiina aladiina laa yastadiicuuna aadaaha, waxay fursad siisa muslimiinta aladiina kuwaas laa yastadiicuuna aan awoodin aadaa shacaa'irihim, inay gutaan arrimahoodii ka muuqato islaamnimadii, garkii, khamiiska adduunka wataan, addiiniyati, liyantaqiluu ila baladi yuwafira lahum ahlahu alamaanati walittimaanin calaa anfusihim wa diinihim. Ayagoo ay rabaan magaalo inay u guuraan, nabad ku helayaan, xasilooni ku helayaan ehelkooda iyo naftooda iyo diintooda. Saddex, kaanat hadihi albaycatu muqadamatu lihijrati almuslimiin ila madiinati. Baycadan waxay ahayd mid u gogol xaaraysay hijradii rasuulka muslimiinta ugu jireen ila almadiinati. Waadina bijihaadi almushrikiin, waxaana la amray kadib in la jihaado. Walidalika sidaasa sumiyat, waxaa loo bixiyey baycatu alcaqabati, waxaa loo bixiyey athaaniyata baycatu alxarbi baa loo bixiyey, baycadii balangalkii dagaalka. الدروس والعبرة المستفادة، دروس أن كفائدة عبرة أن كقادر المحتى على الأمة، أمة الإسلامية، أن تحسن الإعداد والتخطيط في مواقف الحياة. Qofka bini aadamka muslimka waxaa laga doonaya, ummadda muslimka waxaa laga doonaya inay hagaajiso diyaargarowgeeda, kaarta jeexideeda ama go'aan gaarideeda fi mowqif alxayaat inay ka gaarto. Almar'atu almuslima tushaariku fi xamli dacwati alislaamiyati wa nashriha. Waxaa kale kutusinaysaa dumarka islaamka inay ka qayb gadan karaan faafidda islaamka Xamladeedaba. Saddex, addaaciyat almuslim yubdilu maa fiihi wusci linashri risaalati alislaamiyati wa ximaayatiha. Qofka daaciga muslimka waxaa laga doonayaa inuu geliyo wixii tabartiisa ah suu islaamkan u faafo, risaaladan ummad u gaarto, loona ilaaliyo ximaayataha loona ha tacalam. Haye, kaana cadada min albaayiciina baycat alcaqabati athaaniya min alaws 11 bay ahaayeen rijaal wabaaquuna min alkhasraj. Waxay kutusinaysaa marka 75-tii markii 11 laga jaro, 60 iyo maxaa ku soo haray? Afar. 64-tii, 62 oo rag ah iyo laba dumar ay Khasraji ahaayeen. Inta kale 11 kana oo reer Oos bay ahaayeen. التقويم: متى حصلت بيعة العقبة الأولى ولماذا سمي بذلك؟ Labo, على ماذا بايع الناس الرسول صلى الله عليه وسلم في بيعة العقبة الأولى؟ Saddex, لماذا أرسل النبي صلى الله عليه وسلم مصعب بن عمير إلى المدينة وعلى ماذا يدل على ذلك؟ Afar, كم كان عدد المبايعين في بيعة العقبة الثانية وعلى أي شيء بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Shan, بين مهمة العباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيعة العقبة الثانية. Lix, اذكر أثرين لبيعة العقبة الثانية. Toddoba, لماذا سميت بيعة العقبة الثانية ببيع الحرب؟ وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Casharkayga intaas u egyahay. Ardayda, subscribe dhaha insha Allah. Sidaasaa inoo balana. Wabillahi towfiiq.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.